Adduunyo lama diidana in la dhiso, laakiin waxaaga dhiso, dhiso waxaaga. Daar kalaan dhisayaa labaad inta aad dhistay kaagaa addoonka adduunye ahaw, waan dhisayaa, bal ka badan baan dhisayaa, laakiin adiga adduunyaad u dhistay iyo khayrkaa tan, laakiin anaa dhisanaya. Daar kalaan dhisanayaa, waxaan ku qorayaa daarta garoobada caraamisha u naxariishaa la yidhi. Way qalbi jaban tahay, ilmay wadataa shan ah, odagii waa ka dhintay ama waa la furay. Ha, waa kuwaana iyagoo ciyaal wata, ciyaalkii waxay siiyaan magaalada Islii, Nairobi iyo meel walbay ku dayacan yihiin. Qaar baa jirkooda gadaaya wallaahi si ay ilmahooda wax ugu helaan luqmatulcaysh. Ha, sidaasaan usii maraynaa iyagoo gaajaysan, baabuuro afar shaagle oo ma aragtaa V8 ah aa lagu sii maraa, lagu soo maraya. Waxay cunaan bay la'yihiin. Makhaayadihii Nairobi waa aragteen, waxa makhaayado un yaalla. Markaasaa raashinkii lasoo reebo dhinta la qaada, qashinka lagu daraaya, dadkan waa gaajaysan yihiin. Waa la kala tegey, waa la kala tegey. Ko daartan waxaan ka dhiga. Teeda kale waad aragteen tulaabulcilmiga maanta, wallaahi meel masaajidada seexdaan xerta qaarkood. Daar kalaan dhisayaa, waxaan laakiin siinayaa maxay? Inta cilmiga masaajidada ka baranaysa oo dhan baan leeyahay ha degaana, ha degaana. Maxaa wacay? Businessaan ku jiraa. Saad adiga adduunyo business ugu jirtid oo aad dhiigga u miiranaysid, xaaraan u uruurinaysid, aniga waxaan business kula jiraa waa Ilaahay subxaanah. Miyaan faqiirayaa bay kula tahay? Miyaan faqiiraya? Wallahi inaana faqiirin, bal farxad iyo waxaan ka qaadayaa jacayl iyo barakaan ka qaadaya iyo dembi dhaafaan ka qaadaya. Anaana kaa xoolo badnaanaya xaqiiqatan. Maxaa yeelay tan adiga waxaad ka tegaysaa keliya, waxaa kaaga dhiman inaad faaruqdid inta yare aad ka dhimanaysid. Aniga laakiin haddaan noolahay iyo haddaan dhinto intuba waa waxaygii, anaa leh. Wax xaqiiqo ahaan adduunka ka dhisay aniga. War miyaanay ahay? Sow maaha? Haddaan dhinto, eeg, inta aan noolahayna waa xaggii ii tegaysaa, haddaan dhintana waa waqaf, waxaan way iga daba imanaysaa. Dhaxal ma aha wax la dhaxlaya, laakiin kuwaaga waa la dhaxlaya. Yaa dhaxlaya? Dad aadan aqoonin baa dhaxlaya, axsaanna kaaga haynin. Soo ma ogeyd? Waxayga laakiin uma ogoli dhaxal, anaa iskale, see lii dhaxlayaa? Ha, 20 guri waaye, anaa iskale. Haddaan dhinto ajarkoodii waan leeyahay, wuu ii soo soconayaa ilaa qiyaami saaca. Hadhow hadhihina wadaadada adduunya in la dhistay diideen. Maya, adduunyada aadan lahaynaa la diidayaa. Neef buu gowracayaa sala allahu calayhi wasalam. Mar allaala markuu gowraco, casar baa la aadayaa. Caaishuu kala dardaarmaya radia allahu canha. Daahiyan waa laga yaabaa, raalli ahaada. Lacalahu khayr, qisay lahayd, lacalahu khayr. Waxaan ka bilownay adduunyaad ku nooshihiin, adduunyadii baa ila tagtay. Waa ciil aan u qabo, ogow adduunyadaas. Ilaahay haynaga koriyo, khayrkeedaana soo aadiyey, sharteedana Allah inaga celiyo. Adduunyaynu ku noolahay. Waxaad maraysaan adduunya, nafsad walbaa waxay maraysaa wixii loo qoray oo shar iyo khayr ah. Shartan iyo khayrka aad maraysaan, walaalayaal, waxaa la abuuray ka hor ayaa la abuuray intaydaan nafsadiina intaan la abuurin ka hor ayaa la abuuray. Nafsadan la abuuri doono shar iyo khayr waxay maraysaa. Marka waa wax kaa weyn, way kaa weyn tahay, aad bay kaaga weyn tahay, waxaad celin kartid maaha. Marka maadaama aad maraysid, maxaa loo baahan yahay? Waa rukniga lixaad min arkaani aliimaan, an tu'mina bilqadari khayrihi wa sharih. Inaad aamintid. Seed u aaminaysaa? Laba siba waad u aaminaysaa, shar iyo khayr. Nolosha waad maraysaa, wax kaa celin kara male. Aamin baa lagu yidhi, rumee inaad shar iyo khayr maraysid. Rumaynta ma af keliya? Ma af keliyaad ka rumaynaysaa? Maya. Inaad afkana ka calaacashid, qalbigana waan ka rumeeya aad dhahdid, caqli maaha. Sead ku aaminaysaa? Sharteeda waad ku sabraysaa, khayr bay noqonaysaa. Khayrkeedana waad ku sabra, waad ku shukrinaysaa, khayr bay kuu noqonaysaa. Waa shar iyo khayr. Khayr walboo ku soo maraan ku idhi adduunkan intaad nooshahay ku shukri, Ilaahay khayr buu kaaga dhigayaa. Isla garaneen. Haddii balaayo dhagax kugu dhacay oo aad lugta ku dhufatay, Allaha ka dhigay, qodax ku durtay, waa balaayo iyo share. Shar haddii shay uu noloshaada uu kula soo derso, Ilaahay haynaga fogeeye, waad ku sabraysaa, kadibna khayr bay kuu noqonaysaa. Lakin waxaa idiin sheegayaa, shar lagu sabro.
Shar lagu sabro oo khayr noqda yaa iska leh? Yaa iska leh? Mu'miniintaa leh. Muslimiinta ma laha, munaafiqiintana ma laha, gaaladana ma laha. Waa ku celinayaa, balaayo lagu sabro oo khayr isu beddeshaa, khayr kuu noqotaa, mu'min unbaa leh. Anna ma dhihina, xabiibkaa dheh sal slam waa ku dhahayo: cajibtu liamri lmu'min, ina amrahu kullahu lahu khayr, walaysa dalika liaxadi ila lilmu'min. Waxaan la yaabay buu leeyahay arrinka ninka mu'minka ah. Mu'minkaan la yaabay, waxaa la yaabaya waa khayru khalqi illahi sal lla slam. Ninka mu'minka ah uurkiisa Ilaahay iimaan ka buuxiyey, xaaladiisaan la yaabaa, xaalkiisa oo dhan waa khayr. War adduunkan maa khayr jiraa? Eeg, ninka mu'minkaa adduunyadan qaabka daran ee aan khayrka lahayn ee la dhex keenay, ninka mu'minka ah khayr buu Ilaahay uga dhigayaa. Mu'minka khayr gooniyuu iska leeyahay, ogaada. Haddii musqul la dhex geliyo jannay u noqonaysa ma ogid. Haddii meel ayri go-an oo angegan la geeya aaran bay u noqon mu'minka, soo ma ogid? Iimaanka cajiib waaye, aan ku dadaalno iimaanka. Wuxuu leeyahay ninka mu'minka arrinkiisaan la yaabay, arrinkiisoo dhan waa khayr. In qof arrinkiisoo dhan khayr uu noqdo yaa ma laha ilaa mu'minka maahane. Yacnii ninna arrinkiisoo dhan khayr ma noqdo aan mu'minka ahayn. Oo waa maxay arrinkiisa? Imaa khayr imaa shar, wax kale kuma soo marayo adiga, shar iyo khayrun baa ku soo maraya. In asaabathu saraa'u shakar fakana khayran lah, fakanat khayran lah, wain asaabathu daraa'u sabr fakanat khayran lah. Khayr haddii uu ku dhaco ninka mu'minka ah, nicmo hadduu helo, haddii gabadhii uu doonayey uu helo oo loo ogolaado, la alalaaso, guri loo geeyo, waa khayr. Ha, wuu ku shukrinayaa, kadibna khayr bay u noqon. Hadday ilmo tobanaana wiilal gabdho ay u dhasho, waa khayr, wuu ku shukrinayaa, khayr bay u sii noqon. Haddii xooluhu u dhalaan, hadduu shaqo fiican helo, mishaarka loo kordhiyo, businesskii uu tarmo, ya haddii wanaag meel walba ya khayr un dhegihiisa iyo indhihiisa waxoo dhan haddii khayr un ay maqlayaan oo ay arkayaan, wuu ku shukrinayaa, khayr bay u noqonaysaa. Laakiin qaar baa laga yaabaa inay isweydiiyaan: war haddaad guursatid waaba Khayre, waa maxay khayrka kale ay kuu sii noqonaysa? Shukrigan muxuu keenay? Ilaahay bangi buu ii buuxiyey, shaqaan helay, geelii baa ii dhalay, businesskii waa ii kacay, waan ku shukriyey, khayr se iigu noqonay, khayran ku dhex jiraaye. Ha, shukrinta aad ku shukrisid khayrka saddex faa'iido uu leeyahay idiin sheegayaa si aad u badisaan shukri. Mobaylaad wada haysataan kulligii, khayr weeyaan. Waxaad ka tabinaysaan hadda inta yaree hadlaaya adduunyada geeskeedaad gaarsiinaysaan, waa khayr inaad fidaysid. Ku shukri. Marka hooyo America jirta adoo halkan Uganda joogaad wacaysaa, waa khayr. Waagi hore laisma gaari jirin, xaalkeedaad ogaanaysaa, waa khayr. Ha, inaad ku shukrisid waa maxay faa'iidada ay leedahay? Markaad qaacido guud khayr Ilaahay ku siiyey, ha yaraadee ha weynaadee, aad ku shukrisaan, khayr bay idin noqonaysaa. Maxaa yeelay nicmadu waxay u baahan tahay waxyaabo fara badan. Saddexda ugu waaweyn, waxay u baahan tahay nicmadaa aad maanta ku faraxday Ilaahay ku siiyey, waxay u baahan tahay in laguu siyaadiyaad u baahan tahay, laguu badiyaad u baahan tahay. Xaaska markaad heshid in mid labaad lagu siiyo waad u baahan tahay. Gabdhuhu ma jecla inay maqlaan kelimaddaah yah. In mid saddexaad lagu siiyo waad u baahan tahay, in mid afraad lagu siiyo waad u baahan tahay. Haddaadan rabin xataa middii lagu siiyey markaad ku shukrisid in laguu kordhiyo. Maxaa la kordhin? Jacaylkeedaa laguu kordhin, barakadeedaa laguu kordhin, ilaaladeedaa laguu kordhin, khayrkeedaa laguu kordhin, raallinimadeedaa laguu kordhin, bal ubadka ay dhalaysaa laguu kordhin, inay saalixiin kuusii noqdaan ayaa laguu kordhin, deganaanshahe wax walbaa lagu waad u baahan tahay, soo maha? Nicmo haddaad heshaan ku shukriya, waxaad helaysaan waa lidiin kordhin. Waa midda koowaad. Nicmo walba kordhin bay u baahan tahay. Kow, waxay u baahan tahay nicmadan laguu kordhiyey ee kuu badatay ilaalay u baahan tahay.
Ilaali aanan ahayn masaayigaas ayay u baahan tahay. Ilaali askariga qoriga wata aan ahayn baad u baahan tahay. Faallaahu khayrun xaafidan wa huwa arxam raxim. Wax wax ilaaliya Ilaaha ugu khayr badan, wax wax xifdiya Allah u khayr badan weeyaan. Ilaalo maxaa yeelay maadigan waxaanu ilaalinayaa ninka askarigaa, laakiin yaa uurka ilaalinaya? Yaa xasadka ilaalinaya? Waxyaabahaan la arkaynin iyo isha inkaarta qabta yaa ee daban yaa ilaalinaya? Ee balaayada maleegaysa yaa ilaalinaya? Ilaahay. Yaa quluubta dadka kaa ilaalinaya? Ilaahay. Nicmada in lagu kordhiyaa kow u baahan tahay. Haddana waxaad u baahan tahay in maxay? In lagu ilaaliyo. Marka tu saddexaadaad u baahan tahay, ilaaladii waad u baahan tahay, ziyaadadii nicmadan lagu kordhiyey ee lagu dhowray waxaad u baahan tahay in lagu daa'imiyo. Marka in lagu sii daa'imiyo, weligeed ay ku ahaato, ay sii korodho, sii korodho, lagu ilaaliyo waad u baahan tahay. Weligaa inaad nicmada ay barwaaqada ku jirto. War miyaadan u baahnayn? Waad u baahan tihiin. Maxaa inoo keenaya? Waxaa inoo keenaya in aan ku shukrino khayr walbo aan helno. Ninka mu'minka in asaabathu saraa'u shakar fakanat khayran lah, wain asaabathu daraa'u sabr fakanat khayran lah. Hadday balaayo ku dhacdo, Ilaahay haynaga koriye, waana la marayaa, ogaada. Ha wiilasha dhalinyarada gabar ay 5 iyo 6 sane la socdeen oo ay isdhex galeen oo ay qalbigiisii ay qaadatay, maalinkuu doonto haddii loo diida suu noqonayaa? Sheekhyaduu ku wareegayaa. Marka Sheekh Kenyaawi, ha sheekh.